Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah gurmad biyodhaamin ah oo ka bilowday Galmudug, Galmudug oo go'aan ka soo saartay dagaalada ka socda, wasiir ku-xigeenka gargaarka oo qaaday tallaabo ka dhan ah Khadiijo Diiriye, Fahad oo Cabdisaciid ku wareejiyey waajibaadkiisa shaqo ee amniga qaranka, madaxweynaha Kenya oo la saftay hogaamiyaha mucaaradka ee dalka, wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda BSFta iyo Deni u ogolaaday qodob xasaasi ah, Bangiga Adduunka oo ku dhawaaqay inuu Soomaaliya ka taageerayo korontada. Qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran diyaar garoowa. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhda ay ku beegantahay 11-ka Desembar 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran. Gurmad biyodhaamin ah oo loo sameeyey dadka ay saameeyeen abaaraha ka jira qaybo ka mid ah gobolka Mudug. Goobaha laga sameeyey biyodhaaminta oo abaartu saamaysay waxaa ka mid ah deegaano hoos yimaada deegaanka Budbud oo bariga gobolka Mudug ah ayaa laga sameeyey biyodhaamintaas, waxaana gurmadkan biyodhaaminta ah halkaa ka sameeyey ururka Talowadaag oo ka mid ah dhalinyaro ka soo jeeda deegaanada Galmudug oo abaartu saamaysay. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa sheegay in dowlad goboleedkiisu awood u adeegsanayo wax ka qabashada dagaal beeleedka ka socda deegaano u dhexeeya Balanbale iyo Guriceel ee gobolka Galgaduud. Falagle ayaa sheegay in dagaal beeleedka uu sababay dhimashada lix ruux iyo dhaawaca tiro kale uusan sheegin, balse dadka deegaanka tilmaamay in uu ku dhow yahay 10 qof, halka deegaanka ay isaga barakaceen dadkii deegaansanayey. Wasiirka warfaafinta Galmudug ayaa ku guudiyey in maamulkiisa uu awood u adeegsanayo kala qaadista maleeshiyaadkan hubaysan. Axmed Shire Falagle ayaa dhinacyada dagaalamay u soo jeediyey in ay joojiyaan dagaalka. Dhibaatada Galmudug ka haysata wax ka qabashada dagaalada kusoo rogaal celiyey Galgaduud waxa uu wasiir Axmed Shire Falagle ku sheegay in marka heshiis laga gaaro dagaalka muddo kadib dib u abaabul u sameeyaan maleeshiyaadka, sida uu hadalku dhigay. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku guuldaraystay ka hortagga dagaal beeleedyada sababa dhimashada iyo dilalka aanooyinka. Marka xaalku xumaado ayuu maamulka u diraa ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 21aad, oo muddo kadib dib ugu laabtaa xeryahooda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan, ayaa war cusub ka soo saaray xiisadda ka taagan mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaraddaas. Cabdirashiid ayaa marka hore xaqiijiyey in ay jirto cabashada 16 shaqaale oo dhowaan laga ceyriyay shaqada, wuxuuna tilmaamay in tallaabadaas ay baalmarsan tahay sharciga. Wasiir ku-xigeenka ayaa sidoo kale ku wargeliyey 16-ka shaqaale ee eedeynta u jeediyey wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye in ay sii wataan shaqadooda inta ay ka helayaan cadaalad. Sidoo kale wuxuu intaasi raaciyey: ma dhacayso in xilligan kala guurka ah xuquuqda muwaadiniinta laga xadgudbo iyada oo laga faa'iidaysanayo xaaladda doorashada. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in arrintan uu la wadaagay xafiisyada ay qusayso, sida ra-iisul wasaaraha dalka, si loo qaado tallaabo sharci ah. Qoraalkan ayaa ugu sii daraya khilaafka haatan ka taagan wasaaradda gargaarka, waxaana horey u jirtay 13 agaasime oo ka tirsan isla wasaaradda ay beeniyeen warqad baraha bulshada la isla dhexmaray oo sheegaysa in shaqada laga tiray shaqaale ka tirsan wasaaraddaas, iyaga oo sheegay in warqaddaas ay tahay mid sharci daro ah. La taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dhammaan awoodda xafiiskiisa ku wareejiyey wasiirka arrimaha dibadda Cabdisaciid Muuse Cali horaantii Disembar 2021 si uu uga gacan bannaanaado arrimaha siyaasadda, ololaha Farmaajo iyo howlihiisa sirdoonka siyaasadeed. Arrinkan ayaa jahwareer ka dhex abuuray hay-adaha amniga dowladda iyo saaxiibada Soomaaliya ka caawiya amniga, kadib markii lagu wargeliyey in ay hoos tagaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, sida ay muujisay xaanshida sumcaddeedu tahay OB/NSA 246/21 oo soo baxday 2-dii Disembar 2021, kuna saxiixan yahay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday. La taliyaha ayaa socodsiinta waajibaadkiisa shaqo ee ku aadan amniga qaranka waxa uu u xilsaaray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali. Hogaamiyaha mucaaradka ee rugcadaaga ah Raila Odinga ayaa Jimcihii shalay bilaabay ololihiisa shanaad ee doorashada madaxtinimada Kenya, isaga oo markaan taageero ka helaya madaxweyne Uhuru Kenyatta oo ay horey cadaawad siyaasadeed ugala dhexaysay.
Codbixiyaasha ayaa lagu wadaa in ay codeeyaan bisha Agast ee sanadka soo socda, iyadoo Kenyatta aanu geli doonin doorashadan, maadaama dastuurka Kenya uu dhigayo in aanu tartami karin in ka badan laba xilli oo min 5 sano ah. Odinga ayaa ku ammaanay Kenyatta in uu bilaabay wadahadal ay ku midoobeen 4 sano ka hor, kadib khilaaf xooggan oo ka dhashay codbixintii 2017-kii. Saddexdii doorasho ee ugu dambeysay, Odinga waxa ay doorashooyinkii 2007-dii iyo 2013-kii taageerayaashiisu ku mudaharaadeen natiijada doorashada, isaga oo sidoo kale maxkamadda la aaday natiijada doorashooyinkaas, waxaana uu sheegay in asagu uu ku guulaystay laakiin laga xaday. Isku dhacyo sababay dhimasho ayaa sidoo kale ka dhashay doorashooyinkii 2007-dii iyo 2017-kii, laakiin waxa uu heshiis nabadeed la galay Madaxweyne Kenyatta horaantii 2018-kii, isagoo dhinaca isaga riixay ku-xigeenka Kenyatta William Ruto, oo isna si weyn u soo bandhigay hamigiisa madaxtinimo. Dhowr wasiir oo ka tirsan xukuumadda Kenyatta iyo madax kale ayaa ka qayb galay daahfurka ololaha Odinga. Wadahadallo u socda maamulka Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni iyo agaasimihii hore ee ciidamada BSFta Maxamuud Cusmaan Cabdulaahi Diyaano ayaa meel wanaagsan maraya, waxaana laga rajo qabaa in heshiis laga gaaro. Sida ay ogaatay warbaahinta, wadahadalladan oo maalmihii tegay ka socday Boosaaso ayaa la isku fahmay qaar ka mid ah qodobada aadka la isugu hayo. Xukuumadda Deni ayaa waxaa wadahadalka ku matalaya wasiirka maaliyadda Xasan Shire Cabdi iyo wasiirka warfaafinta, halka Diyaano ay matalayaan odayaal siyaasiyiin iyo ganacsato ay reer ahaan isxigaan. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in qodobada horumarada wanaagsan laga sameeyey ay ka mid yihiin wareejinta dhulka hay-adda iyo xil wareejin rasmi ah oo uu sameeyo hoggaankii hore ee hay-adda. Dhulka hadda xarunta u ah hay-adda waxaa iska leh qoyska Diyaano. Taa beddelkeedana, dowladda ayaa ogolaatay in qaar ka mid ah hubka iyo gaadiidka dowladda oo kooban loo dhaafo Diyaano si uu uga adeegsado amnigiisa shakhsiga ah. Qodobka hubka iyo gaadiidka ayaa ahaa midka uga xasaasisan oo uu horay u diiday Madaxweyne Deni markii ay odayaal soo jeediyeen in dhammaan hubka iyo gaadiidka uu haysto Diyaano loo dhaafo, balse xalka ah in qeyb loo dhaafo ayaa u muuqdaa mid meel dhexe ah. Dadaalada socda ayay u badan tahay in ay dagaal ka badbaadiyaan magaalada Boosaaso oo toddobaadkii tegey qarka istaagtay dhowr mar, waxaana la filayaa in heshiis rasmi ah lagu dhawaaqo. Daawadayaal, intaas aynu kusoo afmeerin warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war lamadan ku mudano, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.